Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka 38aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo looga hadlaya xaaladda gobolka iyo mandaqada Geeska Afrika.
Maanta waxaan ka soo deganay daqiiqado ka hor dalka Jabuuti oo aan u nimid inaan ka qayb galno shir. Shirkan waa shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn oo ay isugu imaan doonaan waddamada IGAD. Markaan leeyahay aan caadiga ahayn, macnaheedu waxa weeye shir aanan ku jirin jadwalka caadi ahaan. Shirkan heerka looga qayb galayo waa heer madaxweyne ee waddamada IGAD. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkata ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo waddamada IGAD sida ay uga tabaabshaysteen, qodobka saddexaad arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad. Waa mahadsantiin.